Waxaa maanta maalintii labaad xiran suuqa weyn ee Bakaaraha kadib markii cabasho ay ka keeneen ganacsatada canshuura dheeri ah oo ay ku sheegeen in lagu soo kordhiyey. Qaybaha waaweyn sida bagaashka, dharka iyo qaybaha kale ayaa gebi ahaanba xiran maalintii labaad. Ganacsatada ayaa sheegtay in lagu soo kordhiyey lacago gaaraya 20 ilaa iyo 40 doolar, ayna hore u dhiibeen lacagihii sharciga ahaa ee dowladdu ay ku lahayd. Ha yeeshee lacagahan dambe ay tilmaameen in aan lagu lahayn. Maamulka gobolka Banaadir ayay ku sheegeen ganacsatadu in lacagahan dheeriga ahi uu ku soo kordhiyey. Intaas kadib ganacsatada ayaa dhigay banaanbaxa weyn oo ay kaga cabanayaan lacagaha ay tilmaameen in lagu soo kordhiyey. Dowladda ayayna ka dalbadeen in la xaliyo cabashadooda.
Oo dekedda ay ku soo canshuurtay wasaaradda maaliyaddu oo VAT dii loo jaray oo macaash macaashkii laga qaaday oo shaqaalihii laga qaaday, ayaa markii Bakaare ay yimaadaan ayaa gobolka Banaadir wuxuu leeyahay: waxaa tihiin tafaariiq iyo warato, warataa tihiin, lacag bilahan inka rabnaa. Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa. Annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa hay-addii lacag qaadayso wax cusub la timaadaaho la xaajootaa. Rugtu waxayna tidhaahdaa annaga agteenna wax ka ah. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga. Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma oggolin lacagtaas. Canshuurahana laku leeyahay waa naqaannaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur diidayaal ma nihin. Waan bixinaa canshuurta dawladda, waa oggolnahay, laakiin waxa saa'idka nagu ah oo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay. Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfullo ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan. Ganacsataduna meeqaam iyo sharaf ay leedahay, waa hantidii iyo brobertigii dawladda iyo dadkaba. Waxaan codsanaynaa oo si fog codkeenna ku gaadhsiinaynaa hay-adaha dawladda, gobolka Banaadir, golayaasha dawladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, hay-adaha amniga, kulligood waxaan gaadhsiinaynaa oon kulligood u sheegaynaa oo codar ku gaadhsiinaynaa hanti dhowraha qaranka. Arrintaa nama qabato, karaama dilay nagu tahay. Wiilal yaryaraa naloo soo diray, dadkii ganacsatada ahay oo sharafka lahaayaan nahay, hanala ka daaya arrintaa, ma ogolin, nooma qaadanto. Wixii canshuura oon isla fahmi weyno ama aan nala ku lahayn ama murankeena, rugta ganacsiga ayaa maamulkii ganacsatada ah. Rugta ganacsiga halala fadhiisto.
Cabashan ayaan waxaan ka nahay mataqaannaa ilaa 2 beri ayaa suuqa waxaa ayuu xiran yahay suuqa Bakaaraha culaysyo jira awgood. Anugu waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaan ka mid ahay. Waxaa culays nagu ah askar qunfulla sidata oo doonaysa lacag bilaa ka doonaysa baqaarada jumlada oo badeecadooda lagu soo canshuuro dekedaha mataqaanaa Muqdisho, dekedda Muqdisho alaabta kala soo degta. Niman marka waxaan yimid warata ayaan nahay oo qunfulla sita oo le gobolkan ka soconnaa ayaa suuqa waalaha carqalad xoolla ku haya oo dadkii ka qadaanqadinaya irdaha oo qofkii baqaarkiisii qunfulla saaraya oo aan u arkayn inay sharci darro tahay. Waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan nahay, xaq waxaan u leenahay mataqaan inaan canshuur bixiyaanaan nahay. Waxaan kaloo nahay mataqaannaa deeq bixiyaal, waxaan dhisnaa waddooyinkaan dhisnaa, abaarahan ka qayb qaadannaa oo masiibooyinku markay dhacaan wax badan ayaan mataqaannaa dalka u qabannaa. Arrintaas marka waxay nagu taha meelka dhac ayaan mataqaannaa barnaamijkaas ayaan ka cabanaynaa, culaysna nagu haya. Waxaan leenahay dawladda hay-adaha ay qusuday hanal ka daayo. Suuqii 2 maalmood ayuu xiran yahay, laakiin waxaad mooddaa dawladdu in dadka la nacsiinayo oo dhallinyaro mataqaannaa qoryo sidata, qoryo iyo qunfullo sidata iska qunfulayaan lacagta tuur tuur lacagta haddaadan teelan qunful dhab ka bax meesha leh. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ku shaqada leh ha soo farageliyeen si deg dega mataqaanaa wax looga qabto.
Waxaa dhacday in shalay suuqa lasoo weeraray oo maaliyad aan munaasib ahayn lala soo aaday, in dad qunfullo wata ay yimaadeen, in ganacsadii qaar lahandadoo la xiray, in suuqii la fowdeeyey. Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal dowladda Soomaaliya hoos jooga, sida sharcigaana mara, import export wax ay soo dejiyaan canshuurtooda maaliyaddooda dhiiba, shatiga gobolka Banaadirna haysta. Nama qabato, munaasibna maahan wax aan laysla ogayn iyo canshuuro warataa in nala ka qaado oo nala soo weeraro oo suuqii nala ka xidho. Sidaas la adliga suuqii shalay iyo maantaba waa xiran yahay, haddana ilaa xal laga gaaro waa xirraad doonaa.
Wax dhibaato ah dowlad annagu weligeen kumaanaan keenin. Waxaan nahay canshuur bixiye, waxaan nahay weliba deeq bixiyaan nahay weliba. Waa soo gaabinayaa. Ganacsatada suuqa Bakaaraha waxay cabasho ka tahay dulmi wiilal qunfullo wata oon xaq ku lahayn.
Oo hal qayb ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, bakhaarkii weynaa oo loo beddelay warato, bakhaarkii weynaa oo tafaariiqle loo beddelay, dukaankii shatiga lahaa oo loo beddelay tafaariiq, sharci la'aan layska soo gelaayo oo aan loo soo maraynin rugtii ganacsiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.